Ummadda miyaa la kala diraya, inaadeer? Miyaa la kala diraya? Sharciyan shalay baa wasiirkiisii lahaa, wasiir Xijaar lahaa, habeen ku darsan mayno. Waa wuxuu saddex wasaaradood bu isku haya: waa wasiirkii diinta iyo awqaafta, waa wasiirkii cadaaladda, waa wasiirka dastuurka. Maalin ku darsan mayno buu yidhi. Maalin bisha sideedaad shanteeda doorashadii madax dhacaysaa buu yidhi. Marka meeyaa dadka la isku dilaya? Anigu dood kalaan kula galay inaan arrinta Sanaagun ku ekaado bay ahayd, in adeer gobolka Sanaag la yiraahdo, in adeer waa la dulmay.
Odaygan Odaygan hadda muxuu yiri ba? Odaygan hadda muxuu ka hadlay? Odaygan meesha inoo saaray.
Ma Xijaar?
Ah.
Xijaar wuxuu ka hadlay habeen dhaweyd munaasibad Lascanood lagu qabtay buu ka hadlay, oo markaa hadalka u qaatay buu arrimaha doorashada. Cidina dood waxba ma weydiin, su'aale lama weydiin, laakiin si caadi isaga si public u hadlay. Wuxuu yidhi: doorashada SSC Khaatumo dadka daaqadaha ka soo shiitamaya waxaanu leenahay albaab idinkama furna. Doorashada SSC Khaatumo ninkii ku fekeraya carqalad fur, waqtigeed waa dhaafaysaa, baabkaasi waa kaa xidhan yahay. Doorashada SSC Khaatumo habeen lagu dari maayo, maalin lagu dari maayo. Maalintii madaxweyne Firdhiye la doortay bay doorashadu dhacay, madaxweynihii guulaysta baana lala shaqayn doonaa buu yidhi. Marka isagu rag wax karkarinayuu u jawaabayay. Markaa dee Firdhiya waa ka hadlay oo isagu waa ka hadlay oo rag kale waa ka hadleen, habeen ku darsan mayno bay yidhahdeen. Haddana sidan ay hadda ku socoto dee uma eka arrin doorasho lagu qaban karo, uma eka. Eeg, bisha 15-keeda waxa weeye shirweynihii qaranka Soomaaliyeed baa la gelayaa. Madaxweyne Firdhiya SSC Khaatumo madaxweynihii maamul goboleedka weeye oo ka iman maayo oo wuu ka qayb gelaya. 3 cishuu soconaya, 18-ka bishuu dhammaanaya. Haddana 22-ka bisha waxaa furmaya shirkii maamul goboleedada oo uu shalay madaxweyne Xasan Sheekh iclaamiyey, oo ka dambeeya shirka wadatashiga qaranka guud ka dambeeya. Isaguna wuxuu dhammaanayaa ilaa 25-ka bisha. Waxay ka dhigan tahay hal bil qura oo bisha toddobaada keliya baa SSC Khaatumo u furnaan doonta in doorasho la galo. Guddidii doorashada la magacaabaya, xildhibaanadii baa la kala hufaya, ma shirweyni baa la diyaarinayaa, ma dastuurkii baa ansixintiisii la gelaya? Xaggee la isugu wadayaa bil keliya? Sidee dowlad goboleedka intaa leeg maanta loo yir oo qancintii waxaa jira qabaa'il dhulka inala leh, reerka Kaski Qabe la yiraahdo shaxda dega baa jira, xildhibaanay u baahan yihiin in laga wada fadhiisto, laga hadlay u baahan yihiin. Mareexaan baa jira oo Qorilay wixii cagaheeda adega oo xildhibaan in dhoweed xildhibaan u hadlay rabeen xildhibaan loogu daraa jira. Waxaa jira reero kale oo badan oo dhexdeena aad tabashooyin qaba. Waxaa jira reer Sanaag oo maanta dhulka intaa baaxadda la degan oo maanta hal xildhibaan kule SSC Khaatumo, hal xildhibaan qura. Sidee matalaad gobol dhami, sidee matalaad ugu yeelan karaa, hal xildhibaan keliya ugu yeelan karaa haddii ay taagan tahay wixii ugaadhyahan buu raacay Naalaye Axmed oo ugaadhyahan buu raacay xildhibaanadiinii?
Hadda Puntland labaan ka soo bixi jirnay, hadda Puntland labaan ka soo bixi jirnay Sanaag. Degmo Ceergaaba Puntland ka soo bixi jirnay.
De waa Puntland oo ballaadhan baa Naalaye Axmed laba xildhibaan ka heli jiray. Bal tii uu u dhintay u dhashay inuu toddoba ama sideed ka helo baa la yidhi lagu soo koobay, hal xildhibaan baad leedahay lagu soo koobay.
Ka war.
Marka anigu qaabkan wuxu socdaan horta in adeer cabsi bay leedahay. Daldaloolada madaxdeenu samaynaysana waxaa ka faa'iidaysanaya cadowga ka faa'iidaysanaya. Maanta ina Caydid iyo Lugatorio inay ku soo dhacaan SSC Khaatumo oo ay hadalka kala gamban waayaan waa wax madaxdeenu samaysay, waa wax madaxdeenu dhigtay oo taraarixisay oo tiri nagu soo laaba, nagu soo laaba.
In Ceergaabo lagu murmaba iyagaa keenay.
Iyagaa keenay in adeer haddeer dadkii Cerigaaba joogay, dhalinyaradii ciidanka ku jiray, dadkii madaxda ahaa ee Sanaag joogay hadda way yaaban yihiin. 30 tuulo, 30 magaalo oo gobolka Sanaag ku taalla oo reer SSC keliya maamulaan baa waxaa la sameeyey raashin baa China laga keenay. Raashinka reer SSC oo dhiigoodii iyo dheecaankoodii iyo naftoodiiba ku bixiyey baa China siiyey. Wuxuu yidhi ha ku soo kabteen oo ha ku nafiseen. Raashinkii inna waa la iibsaday, inna waxaa la geeyey dad aan u baahnayn baa loo geeyey. Warukaadiniyo, warukaadiniyo, waanu ka hadlaynaa. Warukaadinaada.
War ciid mubaarak, ciid mubaarak.
War naga daaniyo raashinka waxaad ka hadlaysaa.
Sanaag intay xaqa u lahayd, warukaadi, Sanaag intay xaqa u lahayd UK Wiilkii booda cadda joogay iyo wiilkii kulaal joogay inta la dhaafiyey ee u dhintay ee u dhibaatoobay deegaankiisa u dhibaatoobay baa wiil Baran jooga iyo wiil maxay ahayd tole Yubbe jooga iyo wiil baa loo geeyey maxay tole jooga Ceel Daahir jooga iyo Ceel jooga baa loo geeyey iyo Xingalool jooga.
Ka hadlaysaa.
Ma Warsangeligii baa loo geeyey? Ma Warsangeligii baa loo geeyey?
Tolkaaga inaad wax siisid, laakiin waa goorma? Waa goorta inaadeer qofkii dhaqaala burburay ee dhintay, dhigiisii baxay, ee xoolihiisii dhiibay, ee wax walba dhiibay, goorta aad soo kicisid oo aad noloshiisa kor u soo qaadid baad xaq u leedahay ummadda kale inaad wax siisid. Weji baa lagaga doontay magaalooyin camiran, dhaqaale ka burburin, dadkoodii joogaan.
Maxay tole noloshoodii iyo populationkoodii dhisan tahay, waa tolkeen, waxbaynu wada qabnaa. Laakiin yaa baaba'ay? Yaa dhaqaale ahaan, nolol ahaan, system ahaan iyo dhiig ahaan yaa baaba'ay? Reer SSC baa baaba'ay. Xaq uma laha, waxay xaq u leeyihiin in qof bini aadan oo kale weji lagaga doonto. Hadday sidaa kusii socoto, Somaliland sidii ay u dhisantay beenta ahayd baynu u dhismaynaa. Puntland sidii ay u dhisantay beenta ahayd inay ummad kale oo aan waxba ku darsan iska sheegato baynu u dhismaynaa. Xaqu wuxuu yahay in lagu soo noqdo runta iyo xaqiiqada. Reer Sanaag dulmi bay qabaan. Anigu reer Sanaag baan kasoo jeedaa, waan ku koray Cerigaa baan ku koray, intaasaan ku leekaaday. Rag dhalinyarada Cerigaaba joogtaa waxay u dhimanaysay, u baaba'aysay system aanay arag. SSC Khaatumo ciyaalkii yaryaraa ee 10 jirka ahaa baa dhiigga shubayey, kuwaa ku dhacay markii halkaa dagaalka lagaga jiray, kuwaanu ka qaadnay goobihii dhiigga lagu shubayey, kuwaanu ka qaadnay. Inaadeer, qof bini aadana oo harti sheegta oo nagu yimi, dhiig nala shubay oo nala dadaalay oo nala shaqeeyay oo Cerigaaba jooga haba yaraatee ma jirto. Anigaa leh wiilasha Warsangeli baan ku leeyahay, kuwa Gahaylaan ku leeyahay, wiilka soo sheeganayo le dhiig baan kasoo dhibay Cerigaaba anigoo magaca Warsangeli sheegta, bannaankaasu iman doonaa. Dhalinyaradii yarada Naalaye Axmed iyo dhalinyaradii reer Sanaag baa dhiigoodii intay shubeen halkaa lagu soo qaadayay, baagag laga soo qaadayay, dhaqaalihii bixinayo, iska ururinayay. Maxay u dhimanayeen oo loo leynayay? System aan soo gaadhin, aanay arag. Waxay islahaayeen systemkiina iyo maamulkiina wuxuu idinku imanaya, guryuhuna idinku imanaya. Uguma iman, guryahoodii baaba laga soo barakiciyey. Waaba dhacday oo system ka awood badan baaba cagta mariyey oo dadka waa lasoo baxsaday qabaa'il kale jaajaada. Waxay ahayd barta ay hadda ku sugan yihiin wax walbay xaq u leeyihiin in loogu geeyo. Madaxweyne Firdhiye waa madaxweynihii maamulka. Ma awoodi waayin kow inuu Fuqiga saldhig ka dhigo, ma awoodi waayin inuu xeradii ciidamada lagu tababarayay dhiso, ma awoodi waayin inuu xoogga ugu badan yidhaahdo reer Hawd iyo reer Soolow waa dagaalanteenoo rag wax walba fahansan baa tihiin, xoogga waxaan saaraya gobolka Sanaag, waxa aan awood isu geyn karana waxaan saaraya gobolka Sanaag, wax walbana waxaan u dhigayaa xaruntooda Fuqufuliye aan u dhigaya. Hadda Fuqufuliye maxaa loo fahmi la'yahay? Wax loo fahmi la'yahay waxbaba gacan looma gelin, waxbaba looma geyin. Qofka biniaadamka marka wax loo geeyo buu qofku shaqeeyaa. Dad aan waxbaba gacanta loo gelin hadda ma iga aaminaysaa? UK hay-adihii Puntland baa tegey, Sanaag oo dhan tegey. Fuqiga hadda lagu sugaya, Awrbogeys baa lagu sugaya, Ardaa baa lagu sugaya. Dadka dhan waxay taagan yihiin war annaga de baahi baa naaso, gacmo furan baanu kusoo dhaweynayna. Innagana 2 sannadood ba waxayna ku maaweeliyeen.
Taa way ku Khasbayin, maxay samayn lahayn hadda?
Way ku khasbanaanayaan, soo maaha? Hadhowna inaadan wax ka weyn baa dhacaya marka hay-addii mashruuceedii fushato, wax ka weyn baa imanaya. Haddeer 2 sannadood baa systemkeena SSC Khaatumo waqtigii waxaa lagaga riday hay-ad kormeer ah oo aan waxba sidin. Way timaadaa, waxaan rabnaa inaan xog ururino, haddana way timaadaa. Xataa waxaa la yidhahdo ama naga jooga.
Inaad Waa maasantahay inaad ilaa caddi waxa waa BBC inaad waa maasantahay.
Waan ka baxay, waan ka baxay.
Maya, soo gal, maya, wuu qiirooday Jaamac, wuu qiirooday. Kusoo soo dhawow Jaamac, wuu qiirooday ma kusoo.
Inaad waa ku salaamaya UK. Waxa weeye howlaha aad wadid waa howlo aad u wanaagsan. In si magaranaysa dadka wax loo sheego oo dadka aan magaranaysa iska sii biisan wax loo sheegana waa fiican tahay. Haddaan ku noqdo odaygii yaraa inaa Caydiido hadallada ahaa maalin hore oo hadallada sheegayo aan soo gaaray intaan ka soo gaaray, dee ina Caydiid inta uu yiri oo sheegay dee Firriya la qaba oo yani Firriya intaa ina Caydiid aaminsan yahay, Firriya baa aaminsanba. Marka hadduusan aaminsanayn dee way ka muuqan lahayd, yani ficilkiisa iyo camalkiisa ka muuqan lahayd hadduusan la aaminsanayn. Marka in Caydiid waxa uu dhaho dee wax bigdhigla ma aha. Madaxweynihii isa khaati aaminsan yahay, yani waxaan wax ka
Inanku hadduu dhaho Jaamac Siyaad dhul kuma lahan Sool, hadduu ina koraha Somaliland inta microphone maanta soo qaata hadduu yidhahdo Jaamac Siyaadku kuma lahan gobolka Sool magaalo iyo deegaan toone, meel gambaro la yirahdo caanaha ka keenaan, Jaamac Siyaadku maysa qayliyeen? Afkay furan lahaayeen iyagoo meelahan qayla lagu dilay.
Waxaan dhinac haa maye, anagu cidna maagi mayno oo yani haddaynu ka mudaharaadno dadkaas waa dad masaakiin oo ciil qaban kaahana. Marka yani waxaad leedahay dee cidna lagala marmo, cid kala murmi maysid. Waxaasaan leeyahay kala shaarkaaga cidda kale magaranaysaa muran ka gelin maysid. Marka waxay doonaan iska dhahaan, taasi waa taas. Ta doorashada dee oo hadarto ninka odayga ah Xamar iska fadhiya oo hadhow tana lacagta soo walwaalayay oo ciyaalka dhallinyarada hadhowt wixii la doortay wixii hore u joogay dhahaya lacagta afka kaga shubi doona. Dee doorashaba intaan la gelin in la helo weeye guddidii magaranaysa musuqmaasuqa iyo doorashada la dagaalama magaranaysa ka qayb geli lahayd, guddi musuqmaasuqa iyo magaranaysa hawshaas oo ka madax bannaan dowladda in la helo weeye, aanoo la xisaabtada saan dadkan loo iibsan. Xildhibaan yaroo gaajoonayo hadhowto 30,000 iyo 20,000 iyo 10,000 loo dhiibo, dhulka la dhaco, wax walba dhaho kugu shubay, daadeer xildhibaan ma noqonayo.
Marka waa in la helaa.
Haa. Saasuu rabaa isagu in soo celiyo, soo celiyo, soo celiyo rabaa.
Waa in guddi la helaa, adeer, dhaqaala, magaranaysaa, la dagaalanta dadkan, dabagasha dadkan, magaranaysa, wax dooranaya. Waa ina musuq ka bannaan yahay beesha baasha dhiig bay ku timi, musuq iyo lacagtoonna kuma iman iyo falaq falaq iyo in, magaranaysaa, annagu inaan noqono Cali Guud Laawe iyo waxaan la muxuu ahaa hadeer kan jooga meesha Qorqoor oo Xasan Sheekh Lose Qorqoor iyo se Cali Guud Laawe amaba sanadku ugu daraya. Taa iyadu ma noqonayso, magaranaysaa, waxaas role model u ah moogta, waxaasuu dhegaysanayaa muxuu leeyahay, anigana igu dar. Marka de wixiiba Xamar buu la tegay oo halkaas odagaas cambalada iska cunaya, yeelkiisa waa madaxeennii ee wuxuu doonaba ahaadee. Laakiin muhiimaddu waxa weeye de inaan anagu dadka ahayn, taa iyaduna ay waxa ka saballaaran tahay, dhulkayguna ka weyn yahay. Maamulada Soomaalidu leedahay oo dhanna kayagu, magaranaysaa, qiimaha uu ka baxay nin uu kaga baxay inuusan jirin, wax tuurta lagu qaadsan inuun ahayn. Muhiimaddu waxa weeye in gogosha la wada fadhiisto, runta la isu sheego. Haddaan runta la isu sheegin, dee adeer ka caliye bahashu meel magaranaysaa, dee wixii aynu wadanay baa been noqonaya. Marka ninka odayga doorashadaas weeye muhiimaddu, in doorashada ninkan la yidhahdo adeer ka caliye, dee mar hadda waxba waad ku qaban.